Xaafadda kusoo dhow Tawfiiq.
Tawfiiq waa ku dhawaa macal, laakiin adduunyada horta niya waxaa la arkayni mala. Ninkan daraad wuxuu weydiinaya AK qof oo vlogger macnaha ilaa hadda adoo muuqaal sameynaa soo baxday mileyno maanta yaa ujeedaa. War waa ka qalabkiis diyaar waa ninkaan waa soo shaqo tagan.
Hay hay hay.
Waa la isla wada wataa maanta.
Een aan waro xaafadda ilaa intee camal aad degantahay?
Wallaahi ilaa 5 sano ku dhawaad.
25 sano.
Shan shan.
Daran sabta ayaan daran meesha xili Itoobiyaanka. Meeshaas sabta ayaan daran sida loo bixiyay ilaa hadda.
Haye, magacaa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, Cabdirashiid, adi xaafadda ma ku dhalato Tawfiiq?
Haa.
Ya.
Yaqshi Kaaraan.
Dugsi ma dhigataa?
Haa.
Qur-aanka intee mare?
Qur-aanka.
Haa.
Albaqaro.
Sidoo kale galab wanaagsan, door wanaagsan, waxay intaa wanaagsan. Badanaa ani horta muuqaalo waxaa sameeyaa 8 saac wixii ka dambeeya magaalka soo galaa macnaha waa fahantaa umalaynaa. Marka saaxiibka eekeen aadna meeqa saac mala muuqaal samaysaa?
Niyow, ani adigu isku waqtiyaanahay.
Isku waqtiyaanaa miya?
Ah, marmar laakiin subaxiyaan tuurtaa xataa ani.
Aani subax weliba sameyn hal subax alisay inaan muuqaal sameeya waa horta guys sheeka idin kor galnay. Maanta waxaa u soconaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafad Tawfiiq. Waxaa rabnaa Tawfiiq isbeddelka iyo horumar ka socdo ama sida adiga ebel ku ogaa jirta iyo sida hadda ay noqoto farqiga u dhexeeya inaan isla aragno.
Inaan soo kala arag.
Aniga naftirka ii jeediy xitaa Muqdisho anoo joogo muddo mar hore ay ugu dambeyso Tawfiiq inaa gudaha u galabo.
Aad iyo aad.
Marka muuqaalkaana wax walba gudihiis ku arki doontiin, war dheer idinkuma daalinayno inakaana. Marka safar wacan idin leeyahay, muuqaalkan adinkaa nugu weelinayo, subscribe iska dhiga, share gareeya, like saara.
Dhiga, dhiga, muhiimadda intaas waaye.
Aad iyo aad. AK.
Halka keliya oo lidinku leeyahay waaye.
Hal iyo laba maxaa ku darsane?
Ninkan saaxiibkay waa socdaa. Waa shaqada waa wadaa.
Aad iyo aad.
Shaqada sidoo ku wado asinka idinkan dhankiinana hoosha uga wadaan. Macnaha Soomaali waxay dhahday gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. One love and peace.
Ilaan haddii lis gacan qaban oo lis garabsanin heesti maxay ahayd? Haddaana
Haddaan no waa maqan tahay commentiga soo qora.
Hees wadani ahayd.
Ayaa. Kenya noo socdo hadda Tawfiiq saana ku joognaa wow waxyaraa nooga dhima, ma fahanti? Marka muuqaalkana waxaa waaye aniga saaxiibkay labada dhinacba waa ka badnaa, asna wuu duuwaya, anna waa duuwaya.
Taas.
Ha, curadiisa waa tahay maga harta.
Curadeedaan wataa ani. Quruxleydeedii.
Tan waa lagu kala harin karaa leeya.
Quruxleydeedi waa. Tan dad badan ku kala dhimirtanaa.
Silica kugu soo gashi lahaa og.
Ayuu tan ku gadan.
Waa lu maqlooyaa.
Intaasna kaftan waaye. Waxaa waaye baashaan Wiil walaalkay aa gift ahaan iskugu soo dhiibay.
Gifti waa.
Waxaa waaye mar walba waxaan leeyahay guuleyso, asxaan weyn uu ii sameeyey. Waxaa waaye waa u ogsoonahay.
Qalbigaa kala socotaa.
Walaalkay oo from another mom waaye. Walaalka kan kula dhasho kuwa bale ma amogti.
Aad iyo aad, Kaas ma ka fiican.
Walaal waxaa jiro oo ku dareemayo- Oo ku dareemayo oona hooyada iyo aabbahan dhalin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaha Like wuxuu iga dhigan yahay walaalkay caadiga runta inuu yahay. Saasaan walaalkay u dhahaa.
Marka waa aniga saas waaye, waa soconaa, ma fahanti? Waraad bajaaj loo hadda meeshaa marayn intee saca waa kuwa wareera baani ya.
Waxaan filayaa weli inaad ku raaxaysanayso muuqaalka daawashadiisa. Haddii aad fadlan halkaas soo gaartay, fadlan channelka subscribe noo dheh, noona share garee muuqaalka, like noo saar, na dhiirigeli. Midda kale, halkaan aan marayno waa Suuq Bacaad. Safarkeenna waxaan weli kusii wajahanahay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxaan isla arki doonaa inta muuqaalka ka dhiman iyo waxa muuqaalkaas gudihiisa aad ku arki doontid ee annaga aan la soo kulannay. Haddaba hore inoo wada marka, saaxiibayaal.
Guys, ugu dambeyn waa imaanay Towfiiq, laakiin hasha mid aan idin sheegaya waxay tahay aniga xaafadan Towfiiq aniga horta xabad ba ka aqaano, laakiin waxaa iga soo go'da bes inaan idin soo bandhigo. Waxaaba horta degmo nadaafad aad uga muuqato waaye. Waa ujeedaa marshibiyadii waa nadiif, meel kasta waa nadiif, nadaafad aad iyo aad u fiican aa ka jirto. Midda labaad aan idin sheegaya, guys, waxaa waaye muuqaalkan meel dheer ii gaarsiiya, ilaa gareeya, subscribe ii saara, iina share gareeya YouTube, ma fahanti? Marka hadda waxaa bilaabanaynaa muuqaalka meesha inaan idin duuduubo, idiin soo gudbiyo bilicda iyo nadaafadda.
Waxaa waaye
AK. Soo maa?
Marka waxaa waaye magaalada waa ku wareegi meeshii baan aniga rogtaan gey karo waa geena insha Allah.
Salax waa ugu daarantahay, waa badaarantahay, laakiin
Jira camar.
Aad Horta Tawfiiq waa iska wareegoonaa, laakiin waxaa dadka ay ogaadaan in ogaan doonaan inaana ka horta hal xaba taariikha iyo wax faalafaala inaan u weynin.
iyo aad. Tawfiiq wax
Laakiin xaafad aan inaan soo gudbi doonno.
Inaan macnaha
Dadka jidka wareysanaynaa. Maxal wadada magaceed wadadan?
Wadadan ma sheeg.
Tawfiiq le maxaa la
Magaca Tawfiiq le loo.
Miisaanka dhuxush.
Miisaan, okay.
Wadada miisaanka dhuxusha nala tan, laakiin miisaanka dhuxusha kii gelaysa waa malaynaan yow. Haddii miisaanka dhuxusha gelayso waa maahin iida maa miisaanka dhuxusha.
Tii gelaysoo ka wadaa macnaha.
Tii gelayso waa soo xasuustanoo markoo kas dhaano.
Wadada miisaanka dhuxusha.
War horta guys, Tawfiiq waxaa lambar 1 ka tahay laga taxadira, ma fahamti? Marka hadda waxaa noo muuqda waxaa waaye miisaanka dhuxusha. Suuqaan horteena waxaa nagula sheegay in la dhaho miisaanka dhuxusha. Horaan u geli rabnaa, waan isla soconaa. Sababta miisaanka dhuxusha loogu bixin meeshaan waxay tahay dhuxul ay caan ku tahay, dhuxul gadowga, dhuxulaa lagu gadaa macnaha hay.
Miisaanka dhan oo dhuxusha kusoo degaysa ku yaali.
Okay, waa kan hadda geeskaaga dhuxul mujeedido adi. Marka miisaanka dhuxusha Allah dhuxushaasay caan ku tahay. Ay ay ay, channelka Exit Vlog, magacaada asxaabta oo isbaraya.
Maxamed aa la yidhahaa, laakiin naanistay xaafadda ciyaalka xaafadda Sheekha ugu wacan.
Sheekha. Sheekhooniyo, adiga Tawfiiq xaafadda ka degantaa?
Tawfiiq waxaa la deginaa suuq Tawfiiq.
Suuqa Tawfiiqaa degantaa? Hadda horteen miisaanka dhuxusha miya?
Horta miisaanka dhuxusha waay.
Suuqa miisaanka dhuxusha la isku dhahaa. Ilaa iyo gadaal. Tawfiiq ma ku dhalata mise?
Waa ku dhashay Tawfiiq, ana ayaan daran luuqdeeda meesha. Meesha lagu dhalay.
Meeshaaba lagu dhalay, xuduudtaada ku duwaa intaana kula ekaad, weli ma ka bixin?
Wiil ma ka bixin.
Hal su'aal haddaa ku weydiiyaa.
Yaaqshiid waa magta Tawfiiq dhan.
Tawfiiq. Yaaqshiiday ka tirsantaha, waa dareemoyaa.
Micnaha Yaaqshiid hadda waxay ku jirta degmooyinka ugu weyn.
Degmooyinka ugu weyn, haa, maya, number 1 waa degmada ugu weyn oo gobolka Banaadir waa.
Gobolka Banaadir waay.
Haye.
Yaaqshiid meel ka fiican ma jirtaa malaya.
Ma jirto miyaa?
Waa interlock fiir horta meeshaan.
Oo interlock adiga xaaran. Sartaas haddaa soo dhaafna cagaarta, sarta cagaarnaa la miya?
Sarta ayaan sartaas cagaaran, sarta wiif waa laantaan.
Wiif.
Ayaan daran anaga inta caano ayaan daran, sarta ayaan daran meesha xili Itoobiyaanka. Meeshaas sarta ayaan daran sida loo bixiyay ilaa hadda dara dhowaa la dhis, mar dhowaa la dhis.
Dabaqaas cadka.
Dabaqaas cadka.
Ayaan darnaa lahaa.
Ayaan darnaa lahaa.
Xilliga Itoobiyaanka loo bixiyey.
Xilli Itoobiyaanka loo bixiyey, xabada iyo wax badanaa ku yaalin, sabani waxbaa ku yaalin.
Ummadda waa ku go'day.
Hadda waa la habiyey, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Oo soo dhaweynaa macal.
Ay, ay, ay.
Yaa maanta Tawfiiqa ka dhalaala rabaano.
Ay, ay.
Ay libaaxiga raacayso.
Haa.
Suuqan hadda aad dhexmaroosid, suuq reer Tawfiiq dhankooda markii loo fiiriyo waa suuqooda ugu weyn, waa ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaa la lahaa miisaanka dhuxusha.
Miisaanka dhuxusha.
Wax walba way u dhammaystiran yihiin sida lii sheegay. Marka reer Tawfiiq suuqan waa suuqooda ugu weyn.
Sax.
Tawfiiq may khamar camal ay imaata adi?
Niyow Tawfiiq anoo muuqaal duuba miimaan.
Adoo muuqaal duwis miimaan.
First one waa.
Oo muuqaal aa ka samaynaysa.
Oo maanta haa igu horeysa.
Laakiin caadiyan waa umaa jirta.
Laakiin caadiyan waa u imaa jiray, qaraabaan kusoo dooni jiray, baashaal mar asxaaba u imaa jiray.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Teeda kale maqaayada hadda geeskaa jirta, maqaayadaas geeskaa jirta Barwaaqa Allah reer Tawfiiq way yaqaanaan. Caan waay. Laakiin ma ahan maqaayadihii hore ah. Laakiin jiilka maanta oo hadda degan way yaqaanaan.
Barwaaqa la.
Ah, kuwa muuqaalka daawadoon laakiin ma yaqaanaan. Hadday barnayaan.
Kuwo oo waxaa laga yaabaa oo ciyaal Tawfiiq inay ku arkaan.
Ah, wallah markaas ayagana waa kasi karayaa.
Ay, waa kuu qabanaya, waxay ku dhahay haye anaa joogo.
Suuq inaad dhammayna maa soo laaba rabnaa hadda.
Wallaahi inaan soo intuu soo laabanay muu malaynaya.
Maxaa?
Hore la u baxeena saas.
Xagga maan dhaska siinayna ma gedisanayna?
Isgoyskaas kale ma taqaanaa hadda?
Ya?
Isgoyskaas kale.
Intee baa?
Isgoys kale oo Tawfiiq waa inoo naftirkiisa. Kaas marka waxaa la kii ifka xalan oo warshadaha waaye. Kan haddaa soo dhaaf ninkii oo waxaa waaye oo dhankan maxay ahayd?
Intuu ka imaanaya?
Oo kaas kii warshadaha waa inoo baabuurka saan laami maros ma jeedo. Warshadaha joogtaa bajaa.
Waa u jeedaa laamigaas weyn moo?
Haa.
Ah, laamigaas ma gaarina malaynaa. Muuqaalkoo daaran lee soo gal. Oo jawi dhig waa. Horta
Xaafaddaa kusoo dhow Tawfiiq.
Tawfiiq waa ku dhawaa macal. Laakiin adduunyada horta niya waxaa la arkayni mala. Ninkaan daraad wuxuu weydiinaya AK qof oo vlogger eh macnaha. Ilaa hadda adoo muuqaal sameynaa soo baxday maleyno. Maanta yaa ujeedaa.
Waa ishaynaa.
War waa ka qalabkiis diyaar waa ninkaan. Waa soo shaqo tagay.
Hay hay hay.
Waa la isla wada wataa maanta.
Een aan waro xaafadda ilaa intee camal aad degan tahay?
Wallaahi ilaa 5 sano ku dhawaad.
25 sano.
Shan shan.
Haa yaabe.
Dadkaan cusub ahay.
5 sano aad degan tahay.
Hay.
5 sano maxaa ku dooratay macnaha degmada degmooyin badan aa soo dhaaftay.
Meelahan meel aad u degan waay, waa magaalka dhinaca soo xidhnaa, ma buuq badan anaga, waa nala yaqaanaa.
Jawi degan waaye.
Jawi degan waay.
Niyow een haddii qof oo ku dhiilaa oo asxaab aad tihiin oo magaalada waa soo dega oo ku dhiilaa meel jawi oo adiga in dhalinyaro ku habboon oo aad degan ahaana u degay inkii shaqada waa ku dhiilaa adiga intaa ka ladmaa.
Wallaahi dhalinyaro ahaan gaar ahaan aan dhihi lahaa qof hadduu jawiga qofka qarnaanay. Ani meelo badan waxaa soo arkay hadda waa beri waa soo arkay Daar Salaam waa soo arkay meeshaan waa faa'iidaystaa.
Meelahaas dhan intaa ka dooratay.
Haa, intaa ugu fiican. Magaaladan aad ma uga fogid.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
Waa ku dhex jirtaa.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabta
Waa jabhadeynayahay. Waddadii dheereed aa ku socdaa. Waa rafteed.
Waa lagu wada jiraa waddadan.
Yaa.
Waa lagu wada jiraa.
Ma oga laakiin dadkaan mooye markay laamiga ku arkaa adoo kaamira iska taagaya ma ku dareemi karaa macnaha. Calooli calooli. Macal horto maanta muuqaalkii waa kasoo muuqata laakiin waxaan rabaa inuu afgoyna muuqaalkaa la sameynayo.
Way muuqaalo waaweyn ay ka wada samaynaya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa wada joognaa warow.
Ilaa beeraha gadaal anaa geyn doono waa waa.
Bas adi xilligaasaa geynaya xilligaasaa geynaa la bas ani ready ahay.
Insha Allah. Hay.
Yaa macal.
Asxaabta dhamaan intag salaama intii taqaano intii ay aqooneen Anwar la dhahaa vlogger ayaana.
YouTube uu leeyahay Anwar vlog ugu qoran. Muuqaalo waxaa waaye cajiib uu soo bandhigaa oo badanaa waxaa u badan muuqaaladiis weliba maadaama as beeraley u yahay.
Beeraha iyo nature.
Beeraha.
Nature.
Ah, iyo nature. Marka dhib ma lahan YouTube-kiisana la booqdo. Mar dhowna waxaa waa ninkaa muuqaalaas la soo samayn doona hadduu Alla idmo. Aad iyo aad marka soo dhaweysa Cabdilaalkey. Hay macal khayr badan.
Aad mahadsan.
Masaajid qaabkan u dhisan inta badan ma la helaya.
Haa, masaajidkan jimcihii meeshaan Ilaa inta waa lagu dugtaa yaa jimcihii.
Hore waa dhismaan, ya. Haa, ilaa haa barxadda.
Ilaa ay meeshaan waa lagu dugtaa, dad badanaa salaad ku dugta masaajidkan.
Maasha Allah.
Masaajidada ugu waaweyn oo Tawfiiq ku yaalo ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Marka xaafadan iyo waxaa waaye wax socdo malaya noo shanqaralla.
Jawi degan.
Jawi degan.
Xilligan inaan wax la duubto waxaan ku doorta anisaan ma.
Haa, wax kaamara iga liixi ku dhahay makaa hor imaanayno ree musuq maasuq dhan.
Kaamarada meeshaad ku hayso maxay ahayd iyo?
Haa, iyo maxaa duuweysaa iyo Nin aad wejigiisa duubina xitaa wuxuu ku dhahay makastay maxaa duuweysaa adi.
qabanay iyo.
Macallin, masaajidka magaciisa kan? Buurka.
Buurka.
Ah, wallahi billah.
Masaajidka.
Istaadiya Muqdisho ii muuqdiya. Istaadiya hal maalin muuqaal ka sameyn maxaa ku diid?
Waa aadaynaa corporation waano.
Aano.
Corporation ay ka leedahay. Guys, meeshaas hadda aan mareen waxaa waa
Waaba dalas kabarniyo. Hay, magacaa?
Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar.
Haa.
Maxamed Qadar, xaafaddaa ma ku dhalatay adi?
Haa.
Maxamed Qadar, waxaa ku weydiinaa, dugsi ma dhigtaa adi horta?
Haa.
Qur-aanka intee mare?
Ya.
Intee mare qur-aanka?
Fusilad.
Fasilad. Macalinkaa dugsi magaciisa?
Fanax.
Macalin Fanax. Intuu ku yaala dugsiyahay?
Laabkan.
Laabkan oo ku yaalaa. Xaafad kale lagu geynaa, xaafadan haddii lagu dhilaa maxaa dhihi lahayd?
Ya.
Ma jeclaan lahayd in xaafadan lagaa wado, xaafad kale lagu dejiyo?
Maya.
Hee, maxaa ku dooratay xaafadan?
Xaafadda ku dhashtay.
Waxaa ku dhalatay miyaa?
Haa.
Jawi degan waa.
Haa.
Asxaabtaadaa joogta.
Haa.
Waxay kusoo dhawo janalkeyga. Asxaabtaan TikTok iga daawadaan. Adi muuqaalka igu horreeyay ay u aragtay intee waa?
Afgooye.
Muuqaalka Afgooye. Adne?
Ya.
Adne?
Kii meesha Afgooye ku arkay.
Labadiina waa Afgooye, muuqaalka Afgooye igu aragteen.
Haa, naxaash.
Muuqaalka meesha webiga aa ka duuwaya weliba.
Haa.
Warniyo si wacanaa ila socotiin, si wacanaa ila socotiin, waa idinkaga mahad celinaa. Adi magacaa? Maxamuud. Adna horaa igu sheegtay. Oo ugu celi asxaabta.
Axmed Qadar.
Axmed Qadar. Aad iyo aad. One peace and love. Maxay magacaa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid. Cabdirashiid, adi xaafadda ma ku dhalatay oo Tawfiiq?
Haa.
Yaa?
Yaqshi Kaaraan.
Dugsi ma dhigataa?
Haa.
Qur-aanka intee mare?
Quraanka.
Haa.
Albaqro.
Albaqro. Hal mar maa dhamays mise laba mar?
Aniga.
Haa.
Ada hal mar leh.
Hal maraa dhamays miya? Markaa koowaad Albaqro hadda amaraysaa miya? Macalinkaa dugsigaa dhigit magaciis?
Macalinka.
Haa.
Macalin Bashiir waa.
Magaca horta waxaa ku weydiinaa xaafadan hadda Tawfiiq maadaama ku dhalatay, xaafad kale horta hore ma u tagtay?
Xaafadala.
Haa.
Haa.
Okay, xaafadan Tawfiiq waa lagaa wada, xaafad kale lagu dejin haddii lagu dhilaa, ma dooran lahayd?
Ma.
Maxaa ku dooratay xaafadan?
Xaafadana.
Haa.
Waa bartona.
Jawigeeda ku sax miyaa? Aad iyo aad kusoo dhow.
Eh.
Saaxiibkii Axmed Ekey.
Aad iyo aad.
Horta ani badanaa TikToka isticmaalaa.
Sax.
Dadkana ma i faham, dadka YouTube badanaa inay ogyihiin ma aqaano. Markaasaan oo kale muuqaal aan sameynaya, ilmaha badanaa ilma leeyo daawada umalaynaa ani.
Sax.
Ilmaha aan waddada ka mari karin macnaha. Naga duub, naga duub, naga duub, naga duub, naga duub. Ilmaha marka Taageernimo oo dhab ayagaa laga helaa, moogta.
Aniga ma ka leexda ilmaha way fiican. Haa, way fiican yihiin.
Khiyaano khiyaano iyo laablaab dhan ma yaqaanaan.
Si niyad leh waa inoo.
Yaa macal.
Waxaa waaye marfuuc alqalam waa ilmaha. Wax dembi ma leh, waa iska yaryar yihiin, ilmo yar iska baashaalayo waaye. Haddii waa iska soo dhexgalayaan, qofkaan qof xun waa, qof fiican waaye, ma kala yaqaanaan.
Aad iyo aad. Marka hadda xaafad Tawfiiq iska dhex wareegoynaa.
Laakiin Aad iyo aad.
Qeybahaas hore dhan ilma kusoo arkin, laakiin inta ilmaha aad ay u badan yihiin. Maasha Allah, waa shaqaysteen aan malaynaa waddan.
Ilmaha dadka shaqadooda waa soo gasha dale.
Maya, maasha Allah, ilmaha xaafadda ilma badan haddii joogaan waa aragtay, cibaadada ku badan, waa laga shaqaystay.
Okay.
Aad iyo intaas waa iskaftan.
Si fiican u boboodeen taagantahay.
Si fiican u boboodeen.
Aad iyo aad.
Habeenkii iyo banaan baxaan. Intaas kaftan. My brother AK.
Aad iyo aad.
Waxaa soo wareegna, soo socono, ugu dambeyn suuq bacaad soo dhacnay. Tawfiiq waa ka soo baxnay.
Laakiinse waxaa waa muuqaalka.
Muuqaalkan inta kusoo xiraynaa.
Aad iyo aad.
Horta muuqaalkan maanta waqti wuu nagu baxay, laakiin aniga ahaan misdhahay waa laga heli doonaa.
Wallaahi ma
Laakiin waxaan rajeynaya inay iska daawadaan si kastoo aado.
Ma xuma maanta.
Yaa macal. Ha xumaada ha fiicnaa, iska daawada.
Teeda kale dadku waxaa u malaynaya inay isdhihi doonaan mar walba muuqaalka saan waaye iskaga qaata aan dhoonayay.
Laakiin Suuq bacaad. Haa.
Kuwan ku talagal miya waxooda camal inay isdhahaan.
Yaa. Firi. Suuq bacaad. Magaca ee leedahay iyo sida ay tahay laakiin farqi weyn u dhexeeya. Ani meel bacaad ah camal aan u malayn jiray.
Markii la yaryahay waa lambar 50 hadda maxaa malaynaysa?
Hal iyo 50, shan iyo eber malaynay.
Hal mar iyo $50 is ag yaala camal. Saasaa u malaynayaa.
Marka saaxiib yaal, khayr badan aan idin rajaynaynaa. Muuqaalka noo shargareeya. Halkaan aan kusoo xirayna.